Baabul aadaan. Baabul aadaani, hada baabul aadaani, aadan iyan baabahi. Huwa aadaan aliclaamu lugatan, aliclaamu isogaahiyo waay. Kamaa qaala Allaahu tacaala: waadaanun min Allaahi, ogaahin oo min Allaahi wa rasuulihi ku ahaad iska gooli oo kale. Wa sharcan min jihati sharcin huwa aadan may leedahay aliclaamu isogaahiyow biwaqti salaati, salaada waqtisha lis ogaahi. Salaad inay waqtisha gali lis ogaahiyo bialfaadin makhsuusa, alfaad goone lisku ogaahi. Wa kaana farduhu bilmadiinati, Madiina yalka fardu heli aadankaas fi sanati aluulaa min alhijra. Axaadiis iyo tusiyaas tadullu calaa annahu shurica bimakka, laakiin wasaxiixu alawalu, Madiini yaa laka jidooy aadankaas oy Maka may laka aadamawba laka kulamaw muslimiinta ma lahayne. Kuudka aadan oo kale marki leymeel kuud laka aadamaay ma lahayne, maanaa diinta la qariyaay ahaan laladhuumadaay jamaaca ma jarna Maka makadhil rogi. Madiina lay jamaaca ka bilaawtay, aadan ka bilaawday. Can Cabdullaahi bni Zayd bin Cabdirabbi radia Allaahu tacaala canhu qaala, Cabdullaahi may ka golay: daafa biya, ana gobaday may wareegaday, walhaal anaa naa'imun hunduraw, rajulun rajulku ay kor wareegaday. Faqaala rajulu, rajulkii ma yaray: taquulu anta ad may ka goolasay Allaahu akbaru, Allaahu akbaru ya ka goolasohay. Fadakara huwa Cabdullaahi sheegi alaadaana sheegi bitarbiici takbiiri, takbiirtii faraayow shee, bigayri tarjiicin nagnagow la'aan iyo sheegi, waliqaamata sheegi furaada haalata kele kele ilaa qad qaamat salaatu ma. Qaala Cabdullaahi meeray: falamaa asbaxtu, markii waa bariisidii, ataytu seeday Rasuulallaahi seedii sala Allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulku ma yaray: innahaa ina aru'yaa uu kahangah aragi hooban eri ma yaray: innahaa ina aru'yaa hilmada tan ee la ru'yaa xaqin hilma xaqi waay. Alxadiida tmim alxadiidahu xadiidka dhammaystiru. Cabdullaahi binu Zayd mayleya binu Cabdirabbi. Cabdullaahi binu Zayd lalama waay komay weriyaay weysada weriyaay hamarnikaas. Cabdullaahi binu Zayd yeleraay Alansaari, kan nusun Ansaari layo, kan ibnu Cabdirabbi yalaka kasarhid. May xaadiray Cabdullaahigan caqabadii jamratul mayseedahi, caqabadii baycatul caqaba xaadiri, Bedra xaadiri, mashaahidii kudamboytiya xaadiray. Saxaabi jaliilay ahaay, Madiine ka geeriyoodii ahey saas waay, hijrad markii roogdii 32 oo kale waay. Qaala Cabdullaahi binu Zayd may ka golay: daafa biya, ana gobaday may i wareegaday, ii kor wareegaday, walhaal anaa naa'imun hunduraw. Xadiidka sababa lahay rajulunga ii kor wareegay sababshay maybu xadiidka ahey markii dadkii badadeeno Madiine muslimiintii badadeen, makantili rogi muslimiinta maybu yaraayeen, haddana jamaaca meelku kulamawba masaajid ma jarna ahey, Masjidulxaraamna ma dhisanayna, Kacbad besa meel isku yaali. Kolku markii dadkii badadeena Madiine badadeen yee may buu ahaa may dareemena inay muslimiintii wala kulmiyow la helay si salaada lan tukudaw lan jamaacaysado masaajid baa la dhisay, Masjidulmadiini rasuulka dhisay sala Allahu alayhi wasalam, se dadkii lanku weeray jamaacadii. Markaasaa dadka bershameereena naaquus waa dhanay, turumbu waa dhanay, maanaa turumbadaasa la weeriye si dadka jamaacadan kooyan. Rasuulku meeray turumbi iyo nayoma iskulaha nasaara le maya nasaar gaalanu mishibahaan. Haddana meereena buung waa dhano eren, haddana buung yahuuda isku leeleri buung maya. Markaasa haddana meereena dab huriinoy, dabkaasoy silinka ogaada inay waqtiga gali. Rasuulku meeray sala Allahu alayhi wasalam dab huryowna majuusa isku leeri. Kolkun shal taben markii sidan shal taben oo wal ra'yeelan iska tabna yah miinkii lankan reed hilamoodiyu tan hadda xadiidka nin socod reesaaso lankoo korkay wareegi ari anoonaya hunduraw lanka may humbaarayay naaquuskoo humbaarayari turumbudo ama buunkoo humbaaray turumbudoo humbaaray galantiis. Markaasa meeray: addoon Ilaahayow, atabiicu naaquusaw, naaquuskun gadaase walaan galanta ka jarooda gadaase ma yaray lanki may kusuubiyaas salaadayn isku weeraneeri maanaha. Markaasa meeray: afalaa adulluka calaa maa huwa khayrun min daalika eri turumbudan walku khayr badan ka tusiyey itusiw. Taquulu meeraasay Allaahu akbar, Allaahu akbar, aadankii ay sheegi riisaasu hilmadii hooba aragi bahi rasuulkaan laseedi sala Allahu alayhi wasalam. Rasuul Allow owka saha aragi wilima faylowu Cumar usuun harooraa koy riwaayo kale sidaa dayas anin hilimadaas aragyeeri macnaa bes wal iska dhahay kolkun aadankii miila ku bilaawadi hilimo xugun oo diini ee laka xukmiyo ma binaaw, laakiin rasuulkuba haddii markii demba aadan adkaartaas binaay rasuulka binaay saasa ka binaawati macnaa. Daafa biyan may wareegay eray walhaal ana naa'imun rajulun rajulkoo i wareegiyo rajulkoo i kor wareegi. Faqaala rajulkii kolkun hadiidka dhatay ilaa gobadiireed rajulku may weday buunkoo turumbadoo wedi aahay markaasa saweela seeri saweele walku khayr badan adkaartan akhri reed meela kokoyti. Faqaala rajulkii may kogolay taquloontaada meeraasay allaahu ilaahi akbaru wiin, allaahu ilaahi akbaru wiin. Fadakarahu Cabdullaahi sheegay alaadaana sheegay ilaa aakhirihi bitarbiici takbiiri takbiirti afaraayow sheeye sheegiyu takbiirta afar lakuweelow ay takriirihi takbiirta nagnagooshe arbacan waay allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar afar eh bigayri tarjiicin nagnagow la'aan fi shahaadatayni lagnagnagaan. Tarjiiciga may buwa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, hoos la ku ere markaasa ashhadu an laa ilaaha ila allah koran rajeerew yaani jart riwaayadaas tarjiica lere abi maxduura tacdiisiya ninka kooyow, laakiin kan hadda tarjiic ma sheegno bigayri tarjiicin nagnagow la'aan fi shahaadatayni la nagnagow la'aan. Waliqaamata wadakara aliqaamata agamidina sheegi furaadaa haal eta kelekelow manaa ilaa qad qaamat salaatu ma fa inahaa tukararu wal nagnagay taas. Yani aqimada maybua allahu akbar allahu aqimada naftiye allahu akbar allahu akbar lama leyu tan hor ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah xaya cala asalaat xaya cala alfalax kele kelow haddan allahu akbar allahu akbar oo deer lamow qad qaamati salaad iyana lamow inta laa ilaaha ila allah yeeba hordhaan halinko hayti taasa in sheegi wal iqaamataa sheegi furaadaa haalata kele kele qaaliban al ku hadlay maanaa. Yani hadiid kale ninka hoy doon al aadaanu mathnaa waliqaamatu furaadaa ero doon kolkan aadaanka lamo lamo qaalibangu allahu akbar allahu akbar ta hore afaru laakiin ta kale allahu akbar allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha lamo lamain sooday aadanka aqiimadana degdeg ahaa dadkii kooyanba kolkun walda dejiyey halhalaan sooday qaaliban ilaa qad qaamati salaatuma. Qaala Cabdullaahi meeray falamaa asbaxtu markii waa kiin barya ataytu seeday rasuulallahi seeday sala allahu alayhi wasalam faqaala rasuul rasuulka markii hilimadii sheegay ma yaray inahaa ina ru'yaa hilimadan tan ee la ru'yaa xaqin hilima xaqee weeri. Alxadiid atmim alxadiid xadiidka dhamaystir akhraja mee saaray xadiidka Axmed imaamu Axmed asaari wa Abu Daawud asaari wa saxmay saxiix ka dhikay xadiidka Tirmidiyo wabnu Khuzayma jee ka dhikan saxiix ka dhikan taas waay. Wazaada Axmedu imaamu Axmed may ziyaadiyey qad qaamati salaatu tiidiya lamuu maana may wale aqimadu dhan walana kumuraadaha iyahu qad qaamati salaadu ahey soodkana kormalan gayliya aadanka hoosleyn nagay. Wazaada Axmedu imaamu Axmed may ziyaadiyey fi aakhiri alxadiidi Cabdullaahi bnu Zayd hadiisi aakhir shay may ziyaadiyey qisata qowli Bilaalin Bilaal qolshay qisadiisa ziyaadi fi aadaani alfajri fajarka aadanka heshay asalaatu khayru min annoom useri maana asalaatu salaada khayrun tii khayr badan waay min annawmi hundurmada isin hundurhaytan dadow salaada ilaahay ku khayr badan ha kaha taasa ziyaadi. Aahi uma zaada Axmedu may ziyaadiyey fi aakhiri alxadiidi qisata biqowli Bilaalin Bilaal qolshay qisadiisa ziyaadi. Bilaal muadinu nabiya radia allahu tacala anhu fi aadaani alfajri fajar aadantiis qisadii oo may wala ziyaadi asalaatu salaada khayrun tii khayr badan waay min annawmi. Aahi taas may qisadana may kakoytay ha haysada weriyaayo Bilaal weriyaw qaala lii rasuulullaahi may ingaray laa tathuubanna fii shayin min asalaati shay salaada kumid ee oda tathwiibka sameeya ka nagnagaas ma jar ilaa fii salaati subxi ma sayri salaad subax taas may lile salaatu khayru min annoom salaatu khayru min annoom alere macnaa. Walibni Khuzaymata ibni Khuzayme may baan sugnaaday can Anasin kuriyow radia allaahu tacaala canhu qaala Anas may ka golay min asunnati sunnad may kumid ah idaa qaala almuadinu muadinka haddii ka goolo fi lfajri fii salaati alfajri ka goolo xaya kooya cala alfalaaxi liiban kooya ka goolo qaala huwa muadinka may ka goolay asalaatu khayru min annooma ka goolay waa Aahay, min asunnati ay min dariiqi nabiy, nabaga jidshay may kumid aha sala Allahu calayhi wasalam. Hooblan saxaabi e min asunnati era sunnada nabaga laylan rijeeda. Xadiidkaas may leeray xukmu lmarfuuc iyo qaba xukmu lmarfuuc waa yana qaala rasuulullah iyagoo kagoolya ka dhikantu. Min asunnati may kumid aha idaa qaala almuadinu haddii kagoolo fii salaati alfajri xaya cala alfalaax kagoolo, xaya kooya, cala alfalaaxi liiban kooya, may weli salaada halumuu ilaa sababi daalika sababti lakiliibana faday addunya aakhira lakiliibana faday salaada sababangee salaadan kooyaw maanaa. Taanyeedee haddii kagoolo qaala muadinka may kagoolay asalaatu salaada khayrun tii khayr badan waay min annawmi, asalaatu khayru min annoom lama tooka weliba riwaayo kala ziyaadiyaas asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom lero. Waana fi laadaani alawali min asubxi aadanka hore culamada iska khilaafayana asalaatu khayru min annoom aadanka hore leeray mise kan dembe leeray wala iska khilaafe, laakiin kan lambadii mayb waa kan dembi niyayu ahe yacni waahey. Waana weliba riwaayadan tan eho Nisaa'i weriyow asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom fi laadaani alawali min asubxi yaka daraas. Kolkan taqyiid waay geed riwaayaadka kale idlaagena asalaatu khayru min annoom le isku eren aadanka horkuu kan dembi maler wala khilaafka mayka kooy haddii la caddeeyi lahaay khilaaf ma dhihi lahay, laakiin riwaayaadka mayn badan yina salaad subax asalaatu khayru min annooma leereh sila in badan yihin. Kolkun culummadu markaasaa khilaafka lisheene, laakiin riwaayad ba caddeeytay tan caddeeytay haddii la raha aadaanka hore u mathalan. Xadiidan axaadiistan oo dhan may ku faa'iidaysadaane yacni waa kay mathalan bishuurka ini la dalabaw sunno eta arag muhiime haddii jarto muslimiinta jarta wal shoore maanaa shoorkaas faa'iidaa ku baahas maanaa saabta shoorena may iska ogaahiyaanan salaadan waqti shee seeren markii dam shoorkiisa ku bahi aadanka salaawaadka shanta ee linjido shanta salaado lang aadame sunno iyo honma lang aadamo waqti galow shelis ogaahiyahay salaada masaajidka kooyasha isku weerahay aadanka Allahu akbarta hore afara la kuweele tarjiic yani waa kay mathalan xadiid Abi Maxduur haddii ka camal falno muadinkii Maka muadinkiishee tarjiic ya sameeyey ashhadu an laa ilaaha ila Allah hoosla ku ere ashhadu anna Maxamadan rasuulullah hoos lama toog lama toog afar laha ku ere markaasa koran la jeeray tarjiica suusuuna jare ley maanaa. Tan kale aadanka gaaliban mayn badinya lama lama in badanyi aqimadana gaaliban mayn badanta ilaa qad qaamati salaad mahayni Allahu akbar hore mahayna hal hal aan badantu. Xikmada oo aadanka ogaahiyow dadka qaa'ibiinka lanka taragalay dad miilkala jaran iyo lan weere kora lan qaadee kabacd waana wal nagnagayo maylan bahada ini la nagnaga aqimadana dadka roogan laybuwa mal nagnaga wal dareeriye lay bes. Tan kale salaad subax may la ziyaadiyey aadaani alfajri yani asalaatu khayru min annooma la ziyaadiyew. وعن أبي محذورة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علم النبي نبره أبا محذورة يبري الآذان آذان كبري فذكر النبي ما شيغي فيه في الآذان الترجيع شيغي أفرايو نغنغو وأشهد أن لا إله إلا الله وصلك أرو كرن قادو ترجيع كاسلين. أخرج مسلم وحديث كساري ولكن ذكر هو مسلم ما شيغي التكبير في أول الآذان التكبير في أول الإقامة أقيمة أول شيء مرتين نية شيغي فقط بس. وروى ما يري حديث الخمسة فذكروا شيئا هو حديث مربعا هال أفر لك ولا والله أكبر توها مين اللي يا أبي محذورة صحابي لإراو أن النبي علم النبي نبغ بري هي أبا محذورة يبري الآذان وبري صدق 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 حجة قصة ما يبوا ما يواهي لانكن لإراو أبو محذورة يا ما يبهي dhalinyarahay kurii dhalinyara markii Maka la furdi yaa Xuneen ambahi usiiyoonayo sagaal oo ahlu Maka eh sagaal qof dhalinyar ahoo ahlu Maka eh ya mayn bahena markii Maka la furdi bacdishee rasuulkii asaabtiis meelan bahen iyo usuna la bahi Hawaazin i Thaqiif meelo Xuneenga lan bahi qabiiladii Hawaazin Thaqiifa lala dagaalamahay gaalada ay as aruuriyeen Muhammad ama ka furdi hoob dheegeen Muhammad makii qoomkii shay ma furunay haa ay dambooy unu leeh ninjede isdifaacnan erehna wali awoodee habbahen Xuneenga la kukulmi dagaalkii markii kolkun Xuneen la roogo muslimiintii meelbu roogan door iyo magaal misaayid meelbu roogo wal aadamey aadanga dheegin kolkun awlaad yar yaraha eena aadankiya dheegen ka jaas jeesen mu'miniinta ka jaas jeesen aadankiya kana naga nagden ani dhaajaase oo kale dhaajin oo kale kana nagen kolkun kan qayliye kaas awlaadii kana nagaayan Dheegi kolkun rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lanko insaanko soodsa eedan fayle dheegi oo ariyo kuriiti ka dhax jira. Bes dadaan diri kooyen ad aadangaleri hortiisa ka aadamina kanga aadami kanga aadami kin dambooye may nagday Abi Maxduurawu eeda oo aadan shay infaylahay. Bes meeray rasuulka in weeri i fadheesi ahey foodee masaxi Alla ka barakeeya dhoor jeer yeeri. Markaasa meeray idhab bah faadin cinda almasjid alxaraami yiri, Masjid alxaraam agdiis ka aadan. Faqultu meeray yaa Rasuulallaahi facallimnii ibaru alxadiida reed kol. Markaasa aadanka rasuulka ibari miilaa ku dhihay reed. Ay callama huwa ana nabiya callama nabiyu nabo baray huwa Abaa Maxduura alaadaana baray. Fadakara nabiyu nabo may sheegay fiihi fi laadaani atarjiica nagnagow iyo ka sheegi oo ini la nagnag aadanka macnaa shahaadateenka langlajeeda macnaa nagnagowka riwaayo kale caddeeyas. Taquulu may ku golase ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaha ila Allah lama tooka eh, ashhadu anna Muxamadan lama tooka eh. Tukfidu raariyaase biyaa bishahaadatayni sawtaka eri macnaa tarjiicu hoosa ku dheh. Markaasu bacd la jeeru reed koron qaadu reed. Uma tarfacu sawtaka bishahaadatayni ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamad afar tooka eh saas weelu. Fahada huwa tarjiicu. Dahaba jumhuur alculamaa, culimmada jumhuurtood may ka tabeen ilaa annahu mashruucun iniyay wal jidooye hoosala ku qaade markaasa korlan qaade. Sababtana macnaha may la tafaa'ulahay islaamka awal shay khafiyahay qarsanahay tawxiidka wal qaryahay gadaala la lijeeriyo. Akhraja may saaray xadiidka Musliman, walaakin dakara Muslim may sheegay atakbiira takbiirta fii awali awali laadaani may sheegay maratayni lama toog fagada sheegay. Warawaa may kala weriyey xadiidka wariyey xadiidku Abi Maxduura may weriyey alkhamsatu shanti imaam maanaa afartii ahlu sunanta leeraa iyo Axmed. Fadakaruu sheegeen huwa atakbiira sheegeen fii awali laadaani murabbacan haal afar eeyi waaye. Riwaayadii Cabdullaahi binu Zayd oo binu Cabdirabbi afar ma kuwalane tangna afar leyu maanaa aadanka Allahu akbar toor afar waa. Xadiid may ku faa'iidaysadaane tarjiic ini la jidoy aadanka ashhadu an laa ilaha ila Allah hoos la qaadaw markaas haddana la jeerow tarjiicgaas mashruuc waay muadinka ini sameeyo lambahanyi cinda aljumhuur saas oo Abu Xaniifi khilaafee, laakiin jumhuurtul culamaa saka tabaayan maybo ini la hoos lang nagaw markaas korlaan qaado aadanka barowshe iyo la jidooye lanka jaahilka ankasaana oo xasanu soode aadanka la sheege aadanka li lanka muadinka may la faday ini xasanu sooda lan codkar ehoo soodsiina fayley ini haadwa tarbiicga Allahu akbarta hore afara la kuweele taas saasu maanaa Allahu akbarta hore tarbiic afar ini la kuweele la jidoyo haddii ku faa'iidaysadaan. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu qaala Anas may ku golay umira Bilaalun Bilaala la amri an yashfaca ini oneew lama kuweelo alaadaana aadaanka shafcan lama lama ka dhika maanaa waa yuutirayni watar oligaamata watir yacni ilaa qad qaamati salaad maahin. Muttafaqun calayhi walam yadkur Muslimun ma sheegnay alistithnaa ilaa qad qaamati salaad ilaa taas ma sheegnu. Anas bin Maalik qaala Anas may ku goolay umira Bilaalun Bilaala la amri ay amree rasuulka amri sala Allahu calayhi wasalam an yashfaca ini oonayow yacni shafco kuweelo alaadaana aadanka shafco kuweelo lama lama kuweelo maanaa alaadaanu mathna mathna riwaaya kale eraasi waliqaamatu furaadaw macnaha ini lama lama kuweelo markii la leeyay shafco kuweela mayna ku reebe Allahu akbarta hore taas afaru inta kalmaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah saasaan widaas man haya cala salaad, haya cala salaa, haya cala alfalaax ya lama lami widaas taasa la amriyo. Umira Bilaalun al amri an yashfaca ini lama lameeyo alaadaana aadanka lama lama kuweelo shafcan shafceeyo shafcey an yashfac ini lamlameeyo shafcan lamlameeyo lamlameeyo ay mathnaa lamlamo weel shafco may lere tiri jing ee lere sida watarkaba tiri oo isdhaafay langara oo kale washafci walwatri tan ilaahay shafo tiri jing ew maana Allahu akbar toor afaru inta kale lamlami la kuweelow an yashfac ini amira Bilaalun alamri an yashfaca ini lamlama kuweel alaadaanaw shafcan lamlameeyo lama kuweel waa yuutira ini wataroo la amri aliqaamata alfaada aliqaamati aqimada alfaadeedi ini oonayo watar kuweel halal kuweel Allahu akbar tadil kurey wade gaaliban Allahu akbar Allahu akbar lamuutaas tan kale ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, hayya ala salaad, hayya ala falax hal hallay kuweelo. Muttafaqun caleyh.
Walam yadkur Muslimun ma sheegna Imaamu Muslim muttafaq ahayna, laakiin ma sheegnay usal istithnaa, istithnaa ma sheeg, istithnaa keew ila aliqaamata taas ma sheegno, ila aliqaamata aqamada ma ilaa qad qaamati salaatu ma wayutiru liqaamata aqamada watar, yani ilaa qad qaamati salaatu ma qad qaamati salaat taas lamilku helaw, laakiin Muslim ma sheegna ilaa taas ma sheegna, istithnaga ma sheegno. Walam yadkur Muslimun ma sheegna alistithnaa calaa qowli ila aliqaamata ma sheegno. Walinasaa'iyi Imaamu Nasaa mayn sugnaaday wa riwaayatun linasaa'iyin sugnaad. Amara nabiyu nabag amari Bilaalan hodhay may hayti umira Bilaalun maha wal amr ay amriyu tanga addayti riwaaya fasiraas amara nabiyu amari Bilaalan wa Bilaala amri an yashfa'a ila aakhirihi. Xadiid may kuwa faa'iidaysadaan Anas lakuriya horta marfuuc waay min asunnati yacbiray waan min asunnati sunnada nabag laylan jeelan saxaabi haddii min asunnati ar sunnada nabag lay waay marfuuc waay xadiidka sida oo Imaam Nasaa bacday aadaanka may ka socday gaaliban lama lama aqimadan gaaliban ilaa qad qaamad salaad maayna halaala ka socdaas. Faljumhuuru calaa annaha tukarar, jumhuurtu may leyna qad qaamad wal nagnageew. Wacan Abi Juxayfata radia allahu tacaala canhu qaala Abi Juxayfa may ka golay ra'aytu Bilaalan arag yu'adinu aadama wa atatabbacu ana anin rarahay faahu fama wafshay haahunaa meelan raray wahaahunaa meelan raray waasbicaa waasbaca Bilaal, Bilaal lamis farnyaadna fii udnay udnay Bilaal, Bilaal lamis dhegaadiya ka sugnaadeen. Rawaa may waray xadiidka Axmad waTirmidi wasaxa Tirmidi saxiib wali xadiid walibni Maaja mayn sugnaadeen wajacalahu Bilaal weelay asbicay lamis farnyaadiya fii udnay lamis dhegaad weelay. Wali Abi Daawud lawaa huwa Bilaal laabay cunugaw cunuga Bilaal inga laabi lamaa balaga markii deeray xaya cala salaad yamiinan an yaabi wa shimaalan an laabi walam yastadir mu wareegsan usudhan hebelshay mu wareejin waayo. Asluhu aslul xadiid, xadiidka asalshay kainun fi saxiixayni Muslim Bukhaari fi shahaadi. Abi Juxayfa Wahab binu Cabdillaahi Sudaa'i lankase Wahab binu Cabdillaahi Assuwaa'i Alcaamiri Kuufi degaay wa kaana min sigaari asaxaaba, asxaabti yar yar iyo kumid ahay rasuulka zamin shay ulaadi yar yar iyo kumid ahay. Walam yablug alxulma tabargal ma deersanayn rasuulka zamin shay sala allahu alayh wasalam markii rasuulka dhimadaay ma tabargalsanayn, walaakinahu samica minhu laakiin saasata xadiida kuuriyu ay mayba Cali bin Abi Daalib ama amiiranka dhikay bengiga maalkiye madahanka dhiki mashaahidu kulisho xaadiri Kuufi la kuhoobsadi markii 84 roogdi 74 hijrada roogdi. Qaala Wahab binu Cabdillaahi Sudaayi meeray ra'aytu Bilaalan Bilaaliya aragi yu'adinu haal Bilaal aadamaw Bilaal aadamaayo ya aragi wa atatabbacu ana an rarahay faahu famahu abshee rarahay haahunaa midig yan rarahay wahaahunaa beda yan rarahay macnaha usuu boob afkanta eedi aniina fiiriyahay mar haddana hoobanta afka eedi fiiriyahay li ahey saasoo muadinka maylafade intan afka eedi intan afka eedi si dadka inta jarangna soodkan deer dadka inta jarangnan deer macnaha xilliga hore makoroof ma jarnay qofka maybwa binaanko lay surma mismiilo oo fuuree kore mismee manaari kore miila ka aadamahay soodkas lay kolkan dadka dhan dhiigayo kolkan afshii intan rarahe wayri so inta afka eedi inta eedi anina la rarahayo. Wa atatabbacu ana rarahaay faahu famahu ey anduru ilaa famihi afshee fiiriyaayu mutatabican haal ana rarahaw haahunaa ila alyamiini midig rarahaw wahaahunaa ila alyasaari bidig rarahaw. Wa asbicaahu asbicaa Bilaal, Bilaal lamiis farnyaadna ahey musabbixateenka la sheegala Nawawi meray humaa isbiceenka la sheegahay almusabbixataani lamadan haanga wa asbicaahu intasadan haya cala asalaad haya cala asalaa haya cala alfalaax haya saa'ir hayu maana wala farta meele langiliyawna wala isku sheeg shileediyo le cilli leyna yani ini la sameeyo lan sheegahay ma isku sheeg shileediyo dhedheeg shileediyo mee sunuu maana lamadi farnyaada meelo geliyaayo soodka dhonga ka jamciisa mee hoobsada dheer soodkee jamciya soodkee fule meel dheer deerewre. Wa asbicaahu lamiis farnyaad musabbixateenka ana fii udnayhi udnay bilaylin ahin yasadan fa fiiriyaayo. Rawaa Axmedu Axmed yawri waTirmidi wasaaxa Tirmidi saaxiib aliyu xadiid walibni Maaja wa riwaayatun libni Maaja macnaha riwaayad markiisanaa libni Maaja ley ay weriyew isla sheekhii hore lay weriye macnaha Abi Juxayfa layma wa jacala huwa Bilaal weeli asbucay lamiis farnyaada fii udnayhi lamiis dhigaad weeli. Wa riwaayatun liabi Daawuud haddana lawaa huwa Bilaal laabi hodhay macnaha afshii rarahaay maayne tii yalla sii fasiraay wala riwaayada riwaayo kal gaaban haddana nisheenaw riwaayo riwaayo fasiraas Taas sabab ad fahm wayd riwaayadoo kale lakinka nude siin fahamta. Lawaa huwa Bilaal laabi cunugahu goortisa laabiyu. Emeew lamaa balaqa marki deeray xaya cala salaad deeri. Multafitan haal milacsadaayo yamiinan ila alyamiini milacsadaw. Xaya cala salaad, xaya cala salaad santaare. Wa multafitan haal milacsadaayo shimaalan ila shimaali bede milacsadaw. Bayaanu liqowlihi haahunaa wa haahunaa oo dhaymeeraan. Haahunaa ti midigo wa haahunaa tan bedu. Walam yastadir huwa usulay dhigaa afkalaysada eraaye sada eraaye maahina usudhon hebidse ma wareejineen. Walam yastadir huwa Bilaal ma wareegsana bijumlati badanihi, badanshay oo dhan ma wareejin. Bes sadi ay lay xaya cala salaa sada eraay, xaya cala alfalaa sada eraay bes. Wa aslu aslul xadiid, xadiidka asal shay fi saxiixayni ba ka sugnaaday, Bukhaari Muslim iya ku sugnaaday. Afka la wareejiyawna may waa wejiga lay la wareejiyaw bes, maahina ado dhan wareegsadaasna ew. Xadiid may ku faa'iidoysadaanay lanka mu'adinka ini linjidooy ini sabaabateen shay idhaga geli, liannahu arfacu lisawtihi, soodshey koran beew. Qiblada la qaabilo markii la aadamo may la faday qiblada la qaabil maana. May kale la sunaayay iltifaat milacsadow midigliday bediliday cindal xaycalatayn. Markii xaya cala salaad leraw midigday iska dar, xaya cala salaad, xaya cala salaad, xaya cala alfalaah, xaya cala alfalaah iska dar maana, liannahu ablaqu lisawtihi. Calaamo mu'adinka leeyo, lanka mu'adinka calaamo leeyo wareega sameeyawna sunuu maana. Aqimadana yeen yacni wal sunaaye lay faylata hoosaas la weelayeen, laakiin muhiimka may buu aha aadanku wareeg weelaw maana. Ini la adeegsado haddii la leey farnyaagee dhegdi la geliyey soodka koron behe la leey wal soodka koron weelaw ini la adeegsado samaacaddan la samaysan binaawta la leey maana si dadkan dheegan ilaa muslimiin geeka hor yaraayan hadda badadeen yacni kolkun si in dheegan makoroofkaas la adeegsado sunu waa binaawta la leeyahay yacni soodka lay meel dheer ka deereeyey. Wa can Maxduurata, xilligaas ma jarna makoroofi walaas ma jarne. Wa can Maxduurata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama acjaba, may cajaa'ib geliyey hu annabiya sawtu abi Maxduurata. Wa can Abi Maxduura, can Abi Maxduurata radia allahu tacaala canhu ana nabiya acjaba, may cajaa'ib geliyey hu annabiya nabag may cajaa'ib geliyey sawtuhu sawtu Abi Maxduura, Abi Maxduura soodtii rasuulka la dhiyay cajaa'ib geliyey jeeladiyu. Reed facallama annabiyu naba bari ho aahey Abi Maxduuri baray alaadaana alfaad alaadaani aadaanka alfaadisa bari. Rawaa may kala weriyey xadiidka Ibnu Khuzaymana weriyey. Sun may bua kuga aadaane mu'adin la doorado may sunaha mu'adinow mu'adin ihiida layma eh mu'adin soodshay fayla oo adishay fayla soodshay fayla aamin ay ini la adeegsado oo dadkan dhumiyaane yacni waqtiga un ku hadlaayane waqtiga aadanka eedan fiiriyow caadil ee la fadago kaasaa la adeegsadee laleey soodshay fayl waa. Tan kal may bua soodka la qurxiyo aadan laka qurxi binaawta laleey. Wa can Jaabir bni Samurata aadanta hajiididaw nagdo soodkaas quruxsan hajiididaw haad. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir may ku golay sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulshii macaashii la tukadi alciidayni lamadii iidooda la tukadi hayra maratin dhowr mar ya la tukadi hal mar kheer shamey hayra maratin markoo kheer shay walaa maratayni lama tooka kheer she wal badan fara badanga la tukadi bigayri aadaaninga la tukadi wa gayri iqaamatin aqimid la'aan walaa iqaamatin aqimid la'aan. Kolkan salaado fariidada ee shanta salaado ee walan aadame baleeray salaado kale oo jamaaca lanjidooyey sunnada ee aadanga leynaw male aadan malew maana. Yani salaata jaamica, salaata jaamica wal erakor yeeda naftiya mahay orortay salaatul kusuuf. Inta kale oo taraawiix iyo ciideen iyo istisqi iyo kusuufi kusuuf leh ororti inta kale walanku qiyaas qaadahay maana. Salaad kasto jamaaca lan tukuda, salaado raatiba say jamaaca la tukudo, luxiisay jamaaca la tukudo, laakiin salaadii jamaaca lan jido sida taraawiix iyo ciideen iyo kusuuf iyo yani istisqi walaagas ee salaadogaas salaatu jaamica walan jidoyo aadan malew. Kolkan rasuulka la tukadi ari ciideen hal tooka gheershe lama tooka gheershe bigayri aadaanin walaa iqaama. Rawaa Muslimun waa xadiidka wariya xadiidka wanaxwuhu wanaxwu naxwu xadiidi Jaabirin, Jaabir hadiishe oo kale kaa'inun haaday fi lmuttafaqi calayh, Muslim iyo Bukhaari haddii isku waafagan dhahdiyo haadi naxwogaasoo marwiyun wanaxwuhu naxwu xadiidi Jaabiringa yacni marwiyun la wariyey can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma iyo Wa can gayrihi, gayri Ibni Cabbaas la kuri fi lmuttafaqi calayhi, xadiidka la isku waafagin eh. Xadiid kale jar kan Jaabiran hayne, Cabdullaahi bin Cabbaas geyrshay la kuriyay, waana Muslim iyo Bukhaari is wariyaayan. Usuuna sida oo kale. Xadiid maylay ku faa'iidoysadaane salaatul ciideen ini la niinjidoyna, aadan aqimada niinjidoyna. Haddii salaatul ciideen la roogo la aadamo nagato wala hadersiya nagdaayan, bidce nagdaayan mabinawa. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه، أبي قتادة may la kuriyay في الحديث، xadiidkii الطويل dheeray, في نومهم hundurmadoodii عن صلاة الصبح ku hunduraayeen, ثم أذن بلال aadamay, فصلى النبي nabiga tukadi كما كان النبي nabo sidin haaday يصنع النبي nabo suubiyay كل يوم في كل يوم sameeyay. رواه may wariyay xadiidka مسلم wari. Abi Qataada في الحديث الطويل xadiidka dheerayay oo في نومهم نوم الأصحاب asxaabta hundurmadooda ka saabsanaay can isalaati, gaar ahaan can salaati alfajri haytay, salaatulfajarku hundureen markii ha nagadeenoo ghaswatu Khaybara, Khaybara ghaswadeed markii ha ku nagadeen, كما قال ابن عبد البر, waana saasa saxiix, Khaybara markii ha ku godoomeen yee ha noogayin Madiinahan jeedanga asxaabta meereena waa ki baryowshay dhowiya walaawayar jiifadan. Jiifadowka manaha mayb waaha Bilaala meeray anisiin waardeyeeyihan isku jiifada. Bes asxaabti dhon rasuulka iyo asxaabtis kulli hundureen. Bilaalna maylkogiya iniis waa ka fiiriyo waa koo bari dad hakii. Usun landaalan leyhaaye halisa reedse. Halowa yani halisa fadheysidi halidii asadan uskadi. Hundurmila tabti reed maana. Iriidib kolkun binaanka rogdolo ilah kahi. Markii laha kahi kolkun salaad subax dada ku tabti halka hoyar miilin miili oo hundurmakii goboto mise cibaadadaada ku waayto walasku ku tabay miilo kale la seede. Rasuul meeray guura eri halkahi. Miilo binaan ee la seedi. Hatta wal waa ka bari oo kale iriidin binaankii al yalan aadamiyu. ثم أذن بلال reesaaso. ثم أذن بلال bilaala aadami rasuulka amaray aadan leeri. Riwaayo kale adeed ثم أمر النبي بلالا أن ينادي بالصلاة فنادى بها بالصلاة yangnaadiyu. Hatta lan aadami. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay tukudi كما sidii كان النبي nabaga ba صلى الله عليه وسلم يصنع النبي suubiyaayay كل يوم في كل يوم sameeyey. في كل يوم sii sameeyey. Salaada la jeeraw, raatibadii kowlan tukudaw, haddana yaadi la jeeraw la tukudaw, untii dhon aweeli. Haahey, jamci ma saaso masalan. Riwaayo kale rasuulku meeraay صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاته أو نسيها, langale lanki salaadis hilmaamo, misku tabo, yani salaadiyeede ku hunduro, lama cudur leta salaad. النوم والنسيان walere, safiina badhikaay. Hundurma iyo hilmaan. Hoobka gal dembi korka mahaanu. Isla markii kaas hore ku tukadaas. Ee salaad subax waab oo tabtay, iriidin habatay, ma tukudaw mee. Walkii lahayo, rablakii lahayo, horey kuweysay sidaas tukadaas lay maahin. Barjinka tukaday ma jarto macna. Mis salaadan oo tabti, salaada kale ka daray, salaad subax dembi markii la daradan galaayo mee. Adhatan dhimadaas adiyoga, hataba la galaayo macna. Salaadii riido babat mal tukudaw leeri, maka jarta salaad galle, maka jarta macna. Salaad galle yowley lisku biye macna. Baadida may argi jarnay geeki hor salaad subax hoob lanka ku tabta. Hirtasay oo kale ku tabta. Barjanka lay la tukaday er. Mee barjanka mee isla markaas la tukaday. وله ولجابر وله ولمسلم Muslimin sugnaaday riwaayatun an sugnaati marwiyatun la wariyay عن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى النبي nabag seedi المزدلفة Musdalifa makaankii leeraaya seeday, فصلى النبي tukudi بها فيها Musdalifa dhahdii المغرب والعشاء ka tukudi wal iska daray. Carafilha ku tabe, amiin sagaalaadka eta, tobanaadka eta, maqrib malha tukudaw, si asarka lansurum, duhurka lansurum, carafi la surnaade, oo jaayto ah. Markii maqrib la deer mal tukudaayo, wal ha dhagaagsade. Musdalifa markii la kooy, la bariga la fadaw, miila maqrib cishe rasuulka iska dari wuriid. فصلى النبي nabo tukudi بها بالمزدلفة المغرب والعشاء بآذان واحد وإقامتين yakuriyu. Aadan hariinko ila maqag agegim. Oo maqribka markii la tukudaw, yalan aadame, waana walan agime. Haye wal kufaaruna lamara sedi rakaca la tukudi. Haddana maylka dar cisho ma aha, cisho kolkan walan agimeelay ma aadan malew, kii hor lay bes. بآذان واحد وإقامتين saaso. Riwaayadanka mashhuursan tan Jaabir wuri, Jaabir haddii riwaaya xajka hoob la rooga saabto Jaabir xadiisay la mariisiye, xadiis dheer, kitaabada dheer wiriyaan kan hadda gaabiye, ha gaabiye. Walow miila aadanka leh ku gobsadi. أتى النبي seedi صلى الله عليه وسلم المزدلفة seedi منصرفا عن عرفات, usoo Carafa ka kooy, min Carafaat waa. فصلى بها فيها Fii Musdalifa ku tukadi almaqriba walcishaa, ay jamaca baynahumaa, maqrib ishi meelka jamci jamu taakhiir alere, biaadaanin waaxidin, aadan halinko oo iqaamatayni waay. Walahu walijaabir, Jaabir mayn sugnaatay riwaayatun maya, walahu walimuslim dheh, walahu walimuslim mayn sugnaaday riwaayatun marwiyatun can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Jamaca nabiyu nabo kulmi sala allahu alayhi wasalam bayna almaqribi waalcishaa, maqrib cishe iska daray, biiqaamatin waaxidatin, aqimad haliinto. Koodhaynma iraay wa iqaamatayni ma lamada riwaaya may la mariisiyey? Tan Jaabira la mariisiyow. Xajka hoobla roog asxaabta axaadiista weriyaayano xajka ka saabsan kumaan kun iyo rasuulka la jarana xajka mayb waa khilaaf shay yari wala kale masalaadiyo wala iska khilaafo badan khilaafaada jir, laakiin xajka mayb waa kumaan kun a fiiriyaayen rasuulka xajka siin gududow. Laakiin lankan ka horeeyo xadiisay la mariisiyow, haddii xadiid kale isqoobadaan, haddii Ibni Cumar ma weriinahaa kan Jaabira la mariisiye oo iqaamatayni eri mana ka hadda biiqaamatin waaxida ma erne, kaasna ma eraay biiqaamatan iqaamatan kala mariisiyow. Wazaada Abu Daawuud may ziyaadiyey likulli salaatin, macnaha sadee biiqaamatin waaxida likulli salaatin, salaad kasta waay, salaad kasta ngagi maayo. Wa fii riwaayatin lahu limuslim, riwaayo kale lahu liabi Daawuud leh, wa fii riwaayatin lahu liabi Daawuud sugnaatay Cabdullahi bin Cumar elkuriyow, walam yunaadi nabiyu nabag magnaadini fii waaxidatin halinto minhumaa min almagribi waalcishaa. Tiodhay jamaca nabiyu nabag kulmi bayna almagribi walcishaa bilmusdalifa biiqaamatin waaxida yeerti, riwaayadaasala marisay iqaamateen araasu. Abu Daawuud may ziyaadiyey, wazaada Abu Daawuud likulli salaatin, salaad kastiya lang agimaayere. Wa fii riwaayatin lahu liabi Daawuud walam yunaadi nabiyu nahu manaadin hinahu hortumaab aadamaane sadew maanaa naadiyow ma amarnu Bilaal naadi ma ernu. Walam yunaadi nabiyu nahu manaadina fii waaxidatin alinto minhumaa min asalaatayni. Laakiin yani aadan riwaayadii hore Jaabir la mariisiye, tan hore lang aadame, tan dembi lamada dembi walang agimeele. Xadiid may ku faa'iidaysadaane salaada qallada eh oo ada koo tabtay cudurkiin ku tabti makas an weelneedu cudurkiin ku tabti ilmaan iyo hundurmakiin ku tabti aadan walan jidooye lilay maana maqrib iniyo niyow cisho la jamiyaw Musdalifa miishalka jamiyaw xadiidka nutusiyow. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعائشة رضي الله تعالى عنهم قال لمداس ميرين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء ميكو قولي إن بلالا بلال يؤذن آدم بليل في ليل فكلوا أما واشربوا دما حتى ينادي إلى آدم أو ابن أم مكتوم عبد الله بن مكتوم إلى آدم. وكان هو ابن مكتوم كان ما هذه رجلا هذه أعمى دولة لا ينادين آدما حتى يقال له إلى لنقرأ أصبعت أصبعت دخلت في الصباح دخلت في الصباح وبرق لك مثل كوروا. متفق عليه. وفي آخر الحديث إدراج دهجلين يكسو دهجلين حديث كنتس ولا دهجلين. عبد الله بن عمر عائشة ميلين رسولك صلى الله عليه وسلم مايكو قال إن بلالا بلال يؤذن آدم بليل في ليل همينك آدمه قبيل الفجر وكنت برين آدمه. ولم يكن بينهم رواية كلمة راسه ولم يكن بينهما إلا أن يرقى ذا وينزل ذا معنى بلال آدمه همينك دتيس آدمه هوب آدم ميلا كلكم كفديي اسكو فديي وكبر يوشي سوغي ساعد مجرنا ولا أنوال كلمة لا يديكسدان ما إلى الكيس سابتما إرهيد أسرائيل بالله إلا إلى الكيس سابتما كلكم ميلي اسكو فدي ميلك آدمي أذكارتي ساخي سده مركو واكبري يا دقي كلكم reed kolku markii lilay kan koraw kan digaw markii lilay kan hoob aadamo horee ku degay kan horee ku ag usun ku aadame ma eh meel isku fadhiya intii waa ku bariya saaso markii waa ka bari hadege kan aan kooye aha indhoolu usul ma araga waa ka bariya ushi ma araga ka waa ka bariya leey ka usul markaas aadamay raas kolku rasuul meeray sallallahu alayhi wasallam Bilaal hamiinga aadamay emay wala sana fakulu wala yuswama washrabuu hilaabsada dhama hataa yunaadiya ilaa ku Aadamow ibnu Umi Maktuum ku Aadamow ibni Umi Maktuum magaashii wala iska khilaafe Camar leeray Cabdullaahi leeray wala iska khilaafay. Wa kaana huwa ibnu Umi Maktuumna may haaday rajulan ahaaday amaha indhole laa yunaadiin aadamaan hataa yuqaala lahu lirajuli rajulkaas ilaa lan eraw asbaxta asbaxta waa bariisatay waa bariisatay inti lan eraw ay dakhalta fi sabaaxi waa bari gali maanaha. Muttafaqun calayh. Wa fii aakhiri alxadiidi xadiidka aakhirshii may ka sugnaaday idraajun geliyow idraaj maylan jeeda kalaam oo laysa min kalaami almustafa sala allahu alayh wasalam rasuul kalaam sheegin ahaan oo dhahdhaah geliyo xadiidka xadiidkii siin sooda waa hadalkoo ka dare hadalkaas kolkuu mudrajo wa mudrajaatu min alxadiidi ma atat Min bacdi alfaadi alxadiid ittasalat kileraan mi intaa kolku mudrajka inta ku kooyahay mudraji marmar wal fahme. Haddanta fiirib xadiidka fakuluu washrabuu xataa yunaadiya ibnu umi maktuumin inti ku aadamaw wa kaana may haaday rajulan acmaa u ahaadi. Kolkun xadiidkii rasuulku iga ka ekaadi wa kaana ku bilaaw mudrajka kolkun wa kaana huwa warbixintaa sameeta mudraj ew xadiidka makumid ew maana. Wa kaana may haaday rajulan acmaa laa yunaadi hataa yuqaal ila haanga kolku may nagadeen mudraj nagadeen waa. Ko xadiidku may ku faa'iidaysadaane daliilangayaa ini misaa'id haliinko lama mu'adin lan weelo koro kanga marku aadame kana marku aadama ula weelo koro. Taaso xadiid may ku faa'iido qabla alfajri fajar hortiis waa kantiin barina lam aadan may salaad subax lama aadan linjidooye ko hiraabadku hoobaad hadalkaas dheegda walaagaas ku ama sibloo aadamahay waa kama barina eleta isku dhugun sidaas. Aha, yacni kan kalen usuun mayb waa waqtiga usuun aadamaw shalbaxnaadan macnaa aadankana may lafadayni haliinko lay waqtigoo la isadhii misaajidee oo song hoob la deer afarta gibla lasku aadamaw kii awala kii oonayow aakhira lan ogaadana dhibalata dadkii raabtada laku hadlaaye may feela haltoo kale lis aadam sida sanadkii hor laska deeyaayey la weelay oo kalsay. Kolku mu'adaneenka masaajid kasta lama mu'adin lan weelo binaawiyu kono salaadoon aadame kokona salaado kalan aadamaw saas eh. Yacni salaad subax ini lama aadan latan xadiidku faa'iidaysadaan mu'adin oona yow hindhoole luweeldhado kor binaawtan xadiidku faa'iidaysadaan. Yacni ini yacni waa kay mathalanba waa ka baryowshay hoob xaggii kasagto wallan aaman waa kooba bari walmal aamawa laakin waa ka baryowshay inti ka horeyta ya walla aamew. Ay rajulku wali eylaka sheegono isku binaawta hamasho managadaas maana hooba tacriifatu maana hadda may leeri wa kaana huwa rajulan ahaadi acmaa hindhoolaay hindhoolnimada liska ebay mala ogol laakiin lanku wali eyka sheegdo adoo tacriifiyaas sahaay erta oo nuqsaamingna kiinku hayna isku binaawtali ley maana rajulka yacni lang nisbeeyo aadis lang nisbeey aadis lanka dara haddii busuma mashhuur saaska eyi isku binaawta hadda lankan badana maylay la dhegay ibnu Ummi Maktum Ummi Maktum taas may kuniyo aadis kuniidiyaw maana Ummi Maktumkii oo hindhoolkahay aadis saasu macnaa kolkan aadisa lanka darahay hoob saas mashhuurkay lanka aadis lanka dar isku binaawta liley macnaa ee minsheenas macnaa tankel may bu ahaa aahey ini lan soodsiyay hoob ada kasaas iskudu korto soodkaska camal fal kor Bilaal sooljiyay wal kasaay Bilaal hoob aadam walaa isku amaali ley macnaa. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana Bilaalan Bilaal adana aadamay qabla alfajri fajar horteedii aadamay. Faamara nabiyu nabiga amrihu Bilaal amri an yarjica inika nago fayunaadiya aadam ilmay alaa hooya ina alcabda naama ir saasa amrigu. Rawaa may yuriyo xadiidka Abu Daawud wadaacafa huwa Abu Daawud daciifa ka dhikiyo xadiidka daciif ka dhikiyo. Cabdullaahi bin Cumar mayle ana Bilaalan Bilaala adana huwa Bilaal aadamay qabla alfajri qabla duluuci alfajri waa ka baryowshi horteedii aadamay waa ka bambarin ya aadami waa ka markii bari leyla aadam la fadaa'i. Faamara nabiyu nabag amray hu Bilaal amri an yarjica huwa Bilaal ini nagado fayunaadii haddana aadanka nago naadiyo alaa hooyaay ina alcabda addoonkii naama hunduri addoonkii hundurayhin waa kama bariina dheeleri adii kala samaytay hadda nagoy ina alcabda qad naama dhew addoonkii yani waa kay hunduri dhew alaa ina alcabda naama addoonka hunduri saas dhew. Rawaa may wariye xadiidka Abu Daawud wadacafa may daciifka dhikay xadiidka Abu Daawud wadacafa huwa Abu Daawud xadiidka daciifka dhikiyo. Xadiidkan may baa lakuriye Xamaad Imaam Almundiri meere Tirmidi xadiidkan hayru maxfuudin wo xadiid la xifdi ma eh ahey. Kolkun xadiid may ku faa'iidaysadaane aadan inin ansaxaana qabla alfajri aadam ansaxan lankii oonayow aadamoona ka haka nage maheng nagdi hoobleer odoonka hundurmi galay saasaan ka nagya liimaana laakiin xadiidka daciif waay ahey maka horkooyaw saxiixeen wali ka sugnaadi saxiixeen oo dhay mahe sheegni ina Bilaalan kaana yu'adinu mu'adinu leenbahay us hamiinba aadamaay he hamiin lang aadamaay haddana salan ere maana yacni Oo qabla alfajri ya aadamaha liley, maana fajar hortiisa aadami. Nabagna may amare iniusa nagado oo ka naadiyo odoonka hunduri ar. He hamiin aadamo waab walka ogaay Bilaal. Se kolkun lingley maanaha Cabdullahi ibn Maktuum usun may aadamaay muadinulfajar ahay. Usun hamiin aadamo waa walka ogaay. He hoob hamiin aadami hadda ka nag may lang araw. Xadiidka ba daciif ee leeri. Kii hore la mariysiya kii saxiixeenka ahay Bilaal ini hamiin aadamaay. He lang hortaba hamiin aadamaay hooba hamiin aadamon ka nag walang eraw malew. Kolkan kan daciif waaye mal iskudu kor, maana ku horseeda kor xadiidkii saxiixeen Bukhaari Muslima ka hoog badan kan daciifa nagadee laleey. Aahi saaso. Bilaal hortaba hamiin aadamaay hadan ka naga leeri taasay wala ka jare laleey maana. Baciid waaye arrantiyeedee. Oo lang aadamay hamiin hortaba aadamay haddana ka nag leeraw ma eh, xadiidka daciife mal iskudu koro laleey, kaasoo kii hore hoog badan waay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال أبو سعيد may ka golay, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay: إذا سمعتم النداء aadan haddii dhegdan فقولوا dhaha مثل maagi oo kale dhaha يقول المؤذن ku gola. متفق عليه. إذا سمعتم haddii Abi Saciidin Alkhudri magaashay Sacad binu Malik walbadan ay sheegnay. قال رسول الله meeray صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم النداء aadan haddii dhegdaan فقولوا dhaha مثل maagi oo kale ku gola maagaasoo يقول المؤذن ku golaw. Allahu akbar, Allahu akbar, hober adin Allahu akbar, Allahu akbar hoos ku dhew. Riwaayo kale raas إلا الحيعلتين ma xaycalateen, حي على الصلاة، حي على الفلاح. Adin حي على الصلاة، حي على الفلاح hoos muku eraas taas. Taas may leta ولا حول ولا قوة إلا بالله sa eraas. Sa riwaayo kale nin soot. وللبخاري ورواية ومثله، مثله taas gadaal jirto mubtada eh. ومثله مثل حديث أبي سعيد، Abi Saciid xadiiskii oo kale للبخاري Bukhaarin sugnaadi can Mucaawiyata lakuriyaw رضي الله تعالى عنه. Sida oonay Abi Saciid an wuriye Bukhaarina anku wuri Mucaawiya anku wuriyo. ولمسلم ورواية لمسلم riwaaya Muslim sugnaati, riwaayadaasoo مروية la wariyey can Cumara رضي الله تعالى عنه Cumar lakuri في فضل القول qool fadlishay lakuri. Qoolkaas may كما يقول المؤذن mu'adin sida ku goolaw oo kale ku goola fadlishay lakuri. كلمة كلمة nan laku goolaw, kalima kalima sida ku goolay lang eraw. Allahu akbar, Allahu akbar hoobusar adin Allahu akbar, Allahu akbar, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله saasa la wadaas kalima kalima. سوى الحيعلتين lamada xaycala waliha ku heri غير الحيعلتين، غير الحيعلتين xaycalatayn kheershe. فيقول السامع، فيقول السامع kan dhugunsadaay aadanka dhugunsadaay may ka goolay حي على الصلاة mu'adinka hoober, حي على الفلاح mu'adinkar usun حي على الصلاة hoosmuku eraw faa'iida ma leh. لا حول ولا قوة إلا بالله eraw. Mu'adinku حي على الصلاة salaad unkooya baliya dadban weerahay. Adin hoob hoos erto حي على الصلاة erto may faa'iida ay weerahay lanka dhegahay malew. Kolkun حي على الصلاة biladse حي على الفلاح bedelshe lamada ba لا حول ولا قوة إلا بالله sa eraas waay. ولمسلم ورواية لمسلم عن عمر في فضل القول qool fadlishe كما sidii laku goolow fadlishe يقول المؤذن mu'adinku goolow fadlishe كلمة كلمة ku goolow fadlishe سوى الحيعلتين xaycalatayn maahina. فيقول السامع may ka gooley لا حول لا تحول wareegasho عن المعصية laku wareegadaw لنا unamanin sugnaan إلا بالله إلا بعصمة الله Ilaahay dhowristiis maahin. ولا قوة awood على طاعة الله la awoodow لنا manin sugnaan إلا بالله إلا بعون الله Ilaahay kaalmadiis mah. Sa ku goolew saamacga حي على الصلاة bedelshe ولا حول ku goolew. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay lanka mu'adinka ajiibowshe ini sunno eta walaw isku goolaw oo kale ku goolaw. Hoobaad wal akhriyaasi, Qur'aan akhriyaasi, hoo cilmo akhriyaasi, hoo howlkalka jarti reebas. Mu'adinkaas wala ku goolaa ku goolas ajar guunuga ee kiin soodeeliley ilaa laa xawla walaa quwata maahin. Tan kale may buu ahaa محاكاة الكلمة تكون بعد فراغ المؤذن laakiin kelimad markii ada mu'adinka gadaalsheeda eraas markii kelimadaas ku faaruq nagad. Allahu akbar, Allahu akbar usmeerne adin markaas Allah, Allah maahin la eraas ma eh markii isku faaruq nagad bacdishin. عن عثمان بن أبي العاص رضي الله تعالى عنه قال Cuthmaan way ka golay: يا رسول الله Ilaahay rasuulkiisiiyow, اجعل weela nii an i weel إمام قومي qoomka imaam inku weel. فقال النبي meeray: أنت adii إمامهم إمام القوم eh, laakiin واقتد ka dayoy بأضعفهم أضعف القوم qoomka lankan ka tabar yar ka dayoy.
Wattakhid samaysoy mu'adinan samaysoy, mu'adinkaasoo laa yaakhudun gaadaane calaa aadaani aadaani lmu'adini ajran ijaaran ka gaadaane fii sabiilillahi ka aadama weydiisoy. Akhraja alkhamsatu shantii imaama huwa xadiidka saareen wa xasana may xasan ku helay xadiidka Tirmidi wa saamay saxiiga dhikay xadiid Alxaakim. Cuthmaan bin Abilcaas bin Bishrin Athaqafi rasuulka caamilka dhikii Daa'ifa kuma jari muzuul usoo meelo kuma muddata xayaati nabiy iyo Abibakar khaliifadiis lamadii sin haayeen khilaafatu Cumar. Markii dem wal casilay Cumaan Baxreen meelasa miirlanka dhiki. Wa kaana min alwaafidiina calayhi ala nabiy, dadkii rasuulka wafdaha inka kooya ka jari fii waqdi Thaqiif, qabiiladii Thaqiif leerahay. Kaana asqarahum sinan ahay, deedan yarahay ahey. Lahu 27 sana jari markii la oofsaday Thaqiif ahey. Yani waa kay may go'aansatay markii rasuulka dhimaday sala Allahu alayh wasalam reer Thaqiif oo dadkii Daa'if meelo degaayeen in islaamku bahanga go'aansadeen riddi nagadan. Markaasa la hadlay Cuthmaan bin Abilcaas: "Yaa Thaqiif, kuntum aakhira annaasi islaaman," eri, isin may haytena dadka islaamka dambooya hayten, arabta kale islaamka siinka horeyti. "Falaa takunuu awalahum," eri, "riddatan." Haddana kowta islaamka ku nagada nagaten kheerkasan sheegi qoomshii kheyran sabab nagdi. Famtanacuu min aridda, riddidii ku reebtoomen. Saxaabi jaliile saase hay. Annahu ana Cuthmaan bin Abilcaasi qaala meera: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyow, ijcalnii iweel imaama qowmii, qoomka imaamsho iweel." Qaala nabiyu nau meeray sala Allahu calayhi wasalam: "Kheer ini adinis sharaxdo faylayi, anta imaamuhum," eri, maan adii imaamsho tukiisiyaas eri. Laakiin waqta dii ka dayay biadcafihim, adcafi lqoom, qoomka lankanka tabar doranonka laciibsan ka dayay, lanjirin hoob jamaacada ka jar, lamboosle hoob ka jar ka dayay. Sidee maana lankaas jirin salaado fududaay fadi ma aha, adin imaamkii atan fududaay indheeraytoy lankaas naxariiso. Macnaha laaxid daymow adcafahum, kanka laciibsan daymow fii takhfiifi salaati, salaada fududaayoshe ayinka laciibsan fiiri. Lan waayana ka jaray haa insurnaada kornaa salaada gaabiw lankaas fiirsoy ma anilay imaame ana lay sifadaw kaa sharbiisaday wali fadaw akhriya ngarto eliley. Waqtadi ka dayoy biadcafihim, adcafi lqowmi, qoomkanka laciibsan ka dayoy. Wattakhid weeldhoy, macnaha laaxid adcafahum maka dhiganta, laaxid daymow adcafahum kanka laciibsan binisbati fi takhfiifi salaat, salaada fududaayoshe hadilan fiiri, lanka laciifka fiiriyo, lanka laciifka salaadis ma fududaayifanay haa, adiin salaada fududaayo. Wattakhid weeldhoy mu'adinan, mu'adin weeldhoy meelad baabkinin waafago, mu'adinkaasoo laa yakhudun gaadaan calaa aadaani aadaani almu'adin, mu'adinka aadaansha ijran ajran ijaaran ka gaadaan. Akhraja alkhamsatu xadiidkaas sare waxasana may xasan ka dhigay xadiidka Tirmidi wasaamay saxiix dhigay xadiidka Alxaakimu. Xadiidka may buu ahaa dutusiyey ini imaamna dalabt, imaamnimo dalabto waana kheer imaamka nagadaas. Siyaasa imaamlaka nagadaw ada dalabta mafminaw taas inaad cosato madax hal iweeloy, wasiir hal iweeloy, kadaa adeerta xildhibaan hal iweeloy mafayla macnaha hay. Laakiin kheer salaadan imaamnimadii iyo kheer imaam hal iweeloy isku minawta taas waa walka du'aysaday wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman tanerawbu ilaahu niweel muttaqiinta imaam ingo. Haddii muttaqiin oo Ilaahay koobsadaan imaam nagati aran eedan wiingu macnaha dad ahlu kheer ee imaam nagati. Yacni madaxnimo dalabowsha kiraahiyu, laakiin salaad ii imaamnimada masaajidkii la dalabo hoob adiib langalama wata faylat macnaha dhimalow. Haddii may ku faa'iidaysadaane haddii lankan ama ka filan leye imaamnimada salaada ama ka filanta salaada silan tukida kasaas qiraa'ada kasaas qiraa'ada kasashireedi mal fadaw mana may faday arkaanga salaada axkaama leta axkaamtiya figi lan kasawiniya. Kolka imaamnimo dalabto hoob ana adiiba nafta iska aragahayd ama ka filanta dhimala binaw talileyn tii oo ra'iisnimadii oo kale ma etan tan kheer lay dalabahayd. Tan kale may bacdiid ku faa'iidaysadaane mu'adin oo muxtasib ee ajarlay gurbiysada ijaaran gaadan la waaldhada sunayna etu macnaa. Haddii ijaaro laka gaadoona sadeew mu'adinnimada iyo imaamnimada beesa laka gaado sadeew tayada binawta le yajuuzu lahu akhdhu lujra, ijaaro la gaado binawta maca alkaraaha la gaado isku binawta lilihim inta Shaaficiya Xanafiyiintu mu'adin ijaaro la gaado xaaramo balihin macnaa. Laakiin isku binawta sadoo almadan badan yihiin ahi la ahay saaso, laakiin may ku faylaha ijaaro laan inaad aadanta ajar Ilahay lay ku weydiin. Musalliinta la ilaaliyo waajib waay, khaas ahaan dadka laciifinta dadka imaam nagadaaw yo le ini fiirsadaan oo sifada qiraadan wedan dheeraysadaan ba salaada, bal dadka laciifinta ini fiiriyaan.
وعن مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه قال مالك may ka golay قال النبي صلى الله عليه وسلم لنا maynin eray: إذا حضرت الصلاة salaada haddii xaadirto, فليؤذن لكم isin siin aadamoy أحدكم kookin siin aadamoy. الحديث أتميم الحديث. أخرج may saaray xadiidka السبعة. قال النبي لنا maynin eray: إذا حضرت الصلاة salaada haddii xaadirto waqtisha gala, فليؤذن لكم أحدكم kookin isin dhong aadanteen kookin siin aadamoy. أخرج may saaray الحديث أتميم الحديث. أخرج may saaray xadiidka السبعة todobadii aniyad isla kasaani muqadamada laka mari maana afa liti oo ahlu sunan leerahay iyo Imaam Axmed todobiskayn. Xadiidku may ku faa'iidaysadaanay aadan ini sunno iyo min shacaa'ir alislaam waa islaamka calaamadiis waay meel daddeganyin waananka aadamaana islaamka calaamadiis kuma guntanagadaas ini aadamaga lan baahanyi maana. Hay tan عن جابر بن رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuul may golay لبلال may ngaray: إذا أذنت haddii aad aadamaasa فترسل xasali, وإذا أقمت haddii aqimaasona فاحضر dedeji, واجعل weel بين آذانك وإقامتك markii aad aadanta haddana aqimka dhatiyo horleynku aqimto مقدار maagi gadarshay weel يفرغ الآكل kii wal aamay faarug nagadaw من أكله أكل الآكل aakilka aklishay ku faarug nagadaw walaa dhato geliw. رواه may wariyo xadiidka الترمذي وضعف الترمذي daciifa ka dhikiyo xadiid daciifa ka dhikiyo. Jaabir ibni Cabdillaahi meeliya rasuulka sala allahu alayh wasalam Bilaal may ngaray aw Bilaal haddii aad aadamaasa فترسل dedejiw. Ahay macnaha فترسل may bua رتل ألفاظه alfaadis yani waa kay xasaliw فترسل xasaliw an degdegdoy ولا تعجل ولا تسرع في سردها. Allahu akbar, Allahu akbar ngarto an dareelidoy shashalgoy Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar saasan wed macnaha فترسل xasaliw. وإذا أقمت haddii aad aqimaasona فاحضر dedejiw. الحضر معناه الإسراع degdeg waa. واجعل weel بين آذانك aadanka ay وإقامتك وبين إقامتك aqimada lamdhatiyo weel مقدار maagi gadarshay weel يفرغ الآكل kii wala aamayba faarug nagdaw من أكله أكل الآكل macnaa تمهل waay sug waqti oo lankii haqadeeyay gadidiisa aamaw lankii afuraay afurshay ha aamaw yacni saas oo kale suga walaagu yar shalkaadiyu macnaa shalkaadi. Xadiidkana الحديث xadiidka taam أتميم الحديث mis اقرأ akhri الحديث akhri. رواه الترمذي Tirmidi waa xadiidka wariyay وضعف هو الترمذي daciifa ka dhiki xadiidku. Ay لا نعرفه إلا من حديث عبد المنعم. Cabdulmuncim ya sanadka ka jar waan sanad إسناده مجهول macnaa sanadkii majhuul ah Cabdulmuncim kaasa majhuul ah saasa haddii daciif nagadahay. Xadiid may ku faa'iidaysadaane ini la xasaliyo aadanka aqimadana la dedeji may walay aadanka dad dheera yeelan aadamahay logaayahay ini la xasaliyo xeel dheeru aqimadana dadka xaadiriinta kooyan ya rogan walan dedejiye rit. Aadankii aqimada dhahdiyona gadar oo ahey dadka isticdaad ha ku sameeyayan lankii haweysaysadahay ahey lankii wala aamay walaashee dhamaysada kisto ee lan sugee liley macna ismarkii hore malku aqimaw. Laakiin maqribka mayb waa yoo la dedejiye aragdi may wali maqrib waqti shee gaaban yoo la dedejiyo. وله وللترمذي ورواية للترمذي مروية عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه لكوري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay laa yu'adinu ma aadamaw إلا متوضئ lan weyse gablay aadame saasafay lew laa yu'adinu ma aadamaw إلا متوضئ lan weysaysadilay aadamaw. وضعف الترمذي Tirmidi daciifa ka dhikiyo xadiidka daciifa ka dhikiyo كما ضعف الأول kan uul sidan daciif weeli oo kale kan daciifnimadiis may waa munqadic waay munqadic sanadkii muttasilan hayne munqadic aw إذ هو عن الزهري عن أبي هريرة leeri. Imaamu Tirmidi meeri الزهري لم يسمع من أبي هريرة. Imaamu Zuhri maa ku dheegne Maxamed bin Muslim Zuhri la eraw maa ku dheegne Abi Hurayra wal maa ku dheegne raawag haddana wariyaayo xadiidka wariyaa Zuhri ku wariya oo gadaal ku jarona daciifu saasa daciif nagadi xadiidka. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay aadanka may lan sunaayay ini lanka aadama weyse qabo laakiin xadiidkii daciifa nagday hujuma gumaas yacni aadankaas sunnada maybwa ini weyse lanka qabo hoob weyse qabne isu aadamon isku suurtawaasi ansaxaasalay aqimadana kadaalika weyaan weyse shardaman e laakiin hoo lanka weyse fada weyse qabo iidan faylow.
Walahu walitirmidiyi may sugnaatay riwaayatun marwiyatun can Ziyaad bin Alxaaris radia Allahu tacala anhu qaala Ziyaad may ka golay qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: waman adana lanki aadamooley fahuwa mankaas le haddana yuqiimu aqimeew. Walahu walitirmidiyi may sugnaatay riwaayatun marwiyatun can Ziyaad bin Alxaaris Asudaay, Ziyaad bin Alxaaris Asudaay rasuulka la balami, rasuulka hortiisa yacni ka aadami yucaddu may la tiriyay min albasriyiin lagu tiriyaw. Sudaana ismu qabiilatin, qabiiladiisa Sudaa'i. Qaala may ka golay Ziyaad bin Alxaaris Asudaa'i: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: waman adana lanki aadama ley fahuwa mankaasoo yuqiimu aqimee. Macnaha hadalka walaagomeeng nagya waman adama tacdaf waa jumlo hore ka cadafnayti, macnaha ina akhaa Sudaayin qad adinaw ya meelka jarta suddo qabiilkii leeraay walaalsho lankii qabiilkasan dhaladaaye qad adina aadami. Waman adama lanki aadama layna fahuwa yuqiimu sahadafadi, macnaha jumladaasa meelkuma qunrid fahuwa manka yuqiimu aqimew isle aqimew si xaqangle macnaha. Walacafa huwa Tirmida daciifa kadhiki hadiidka aylan waay kamaa dacafa maa qablahu. Daciifnimada may buwa may ka jare fii sanadihi Ziyaad binu Ancum lang leerahu, Ziyaad binu Ancum Alifriqi yalankase Ifriqigaas meel balkar daciif waay. Imaam Yaxya bna Ahada, Yaxya bna Qadaan iyo Yaxya bna Saciid Alqadaan iyo wagayruha dadka min asxaabi aljarxi watacdiili hayan daciif ka dhikan. Imaam Albukhaari meeray hawalaagu hadhowaayus mutaqaarib alxadiid waa eeri maanaa. Abu Xaatim iyo Ibn Xibbaanna daciifa ka dhigan cinda alculamaa, laakiin Imaamu Tirmidi meeray walcamalu calaa haada cinda akthari ahli lcilmi yeeli ahlulcilmi sidan badyin kanu oo ah lanki aadam lay xaqan lay ini aqim waa. Waliabi Daawud riwaayatun liabi Daawud xadiid may ku faa'iidaysan aliqaamatu xaqu lmuadin, aqimada muadinka xaqan lew. Waliabi Daawuda min xadiidi Cabdullaahi bni Zaydin radia Allahu tacaala canhuma anahu ana Cabdullaahi qaala, Cabdullaahi meeray anaa ani ra'aytu aragey Cabdullaahi bin Cabdirabbigi xadiidkii hilmoodayu mayley anaa ani ra'aytu aragay alaadaana, yacni alaadaana aadaanka ani aragay, wa ana ani kuntu haadi uriidu kii doonaw haadihu alaadaanahu ma eray rasuul Allow aadanka ani hakihilmooday ani aadamew. Qaala nabiyu naw meeray faaqim anta adma ee aadanka sood dheera lafaday la inahu la andaa la sawtin waaha Bilaala koo sood dheer silaad in sheega leri Bilaal bar walaada aragdi Bilaal in sheeg usi koo sood dheer he ani badoonayay may admee fa anta aqima leri faaqim anta ada aqimaase Bilaal in sheeg aadam usi koo sood dheer saleri. Kolku wa fiihi fi lxadiidi suna dacfun ay kusugnaaday aylan sidii hor oo kale aala nagada aylan nagadoo nagaday kii hor si daciifan ay ya kan suna daciifan eelilay daciifnimadana malsha masheegna macnaha walku Abu Daawuudku aamusilay laakiin hibloo ka jaran mal erna daciifnimadaas. Bayhaqiya sheegay meeray wa fii isnaadihi wa matnihiba ikhtilaafan eri macnaha matnishay xadiid iyo nayow sanadshayba khilaafa ka jareeri kolkan daciif la isku dhe macnaha. Xadiid may ku faa'iidaysadaane ini oonayow haliinko qofko aadamaw qofkoona aqimo kor isku binaawta asxaabta kheerka ka degdegaayana lan kastaba kheer aadan iyo aqimada fadaayan macnaha kolkan isku binaawta laleeyin, laakiin sida oo lambadinyin maybwa ini lanki aadam lay aqim xaqan leeyu maslaxada caamka ee la mariisiyo maslaxada khaaska ee laku mariisi ina xadiidku faa'iidaysadaan. Haddii lankan kanga aadanku usi hakiilamoodi may fadaa inuus aadamo ajarka hel ajarka helaw usii kakoobanta khaaska eta, laakiin soodkan kor lan qaadayo dad badan dheegayan may maslaxa caamew kolka maslaxadii khaaska haytay us ajarka helo fadi usuuba hakiilamooday aadamo fadi may laku mariisi maslaxadii caamka haytay ada soodka gaaban lankanka soodsii dheer dadkaas dhon an weeri la fadee tii caamka haytay la mariisi tii khaaska laku mariisi. Maslaxa khaasa haddii jarto lankoolay dan leh idan caam eh haddii jarto danta caamka la mariisiya lilay macnaha. Can Abi Hurayrata ilaa aakhirihi wallahu aclam.